Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Times. Xili waliba idan tahay, waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 1-da Juun 2026-ka. Qodobada kusoo qaadan doona ayaa waxaa kamid ah Netanyahu oo sheegay inuu sii wadi doono weerarada ku aadan Xisbullah inta oo ka sifeynayo waqooyiga wadankaasi. Dhankan Xisbullah ayaa iyaduna u dhaaratay dhanka Israa'iil in ay xooji doonto weerarada kala duwan ee hadda ay ku hayaan dhanka iyo Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa wuxuu sheegay in xabad joojinta udhexeysa ama heshiiska udhexeeya labada dhinac oo burburay, iyadoona Iiraan shuruud adag ee ku xirtay oo ay kamid tahay in Lubnaan ay kamid tahay xabad joojinta in lagu daro, haddii kalena waxba aan soco doonin. Iiraan ayaa saaki ku quraacatay wadankaasi Kuwait, gaar ahaan saldhig Mareykanka halkaasi oo ku leeyahay, oo madaafiic halkaasi iyo weliba gantaalada aad ku dheereeya ee ku riday. Qodobadaas ayaa kusoo qaadan doonaa iyo weliba qodobo kale intaa barnaamijka guda jirno. Waa mar kale iyo Times Somal TV. Aan ku bilaabay marka hore dhanka iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan ayaa warbixin ee soo dhigtay barteeda Twitterga ayaa waxa ay sheegtay, gaar ahaan afyeenka baarlamaanka Iiraan iyo weliba madaxa wadahadalka u qaabilsan labada dhinac, gaar ahaana Mareykanka iyo weliba xulafadiisa, ayaa waxay sheegeen in Mareykanka oo jibiyey xabajoojintii lala galay Iiraan, taasoo macnaheedu ah in ay sii wadaan weli xayiraada ay ku hayaan dekadaha iyo weliba sidoo kale guud ahaan Iiraan xayiraadii hore loo saaray oo ku saabsaneed in Iiraan dekadeeda ama dekadaheeda weli xayiraad ay saaran tahay, taasi oo ay sheegeen in muhiim hadda ay ahayn in xabajoojintaasi Iiraan ay u hogaansanto. Waxaana sidoo kale sheegeen in lagu guul dareystay ku guuleysiga ah sida lagu hortagi lahaa xulafada Israa'iil iyo weliba weerarada oo sii kordhaya Lubnaan, maadaama oo sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan, Cabaas Araghchi, in xabajoojinta iyo weliba heshiiska keliya ee ku sugneen ama ee ku sineen keliya Iiraan, laakiin ay quseyso xulafadeeda oo ay kamid yihiin Lubnaan iyo weliba sidoo kale Xisbullah guud ahaan. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Kuwait ayaa waxay cambaareysay iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Sacuudiga weerarada kala duwanaa ee saakay aroortii ciidamada kacaanku ilaalada Iiraan Islaamiga ee ku qaadeen saldhig la sheegay in uu adeegsanayay ama loo adeegsaday weerarada kala duwan oo lagu soo qaaday jasiiradda lagu magacaabo Siriki ee wadankaasi Iiraan. Ciidamada kacaanka ee Islaamiga ee Iiraan ayaa waxay sheegeen in weerarka ee ayagu ka geysteen saldhigaasi ee ku leeyahay Mareykanka ee wadanka Kuwait oo jawaab u ahaa kadib markii jasiiradda ee lagu magacaabo Siriki lasoo weeraray, taasi oo dhankaas weerarka oo ka yimid halkaasi. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuwait iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga iyo Khaliijka intooda badan ayaa cambaareeyey weerarkaasi Iiraan, waxaana ay ku tilmaameen in xabajoojintii iyo weliba heshiiskii lala galay oo dhankaasi iyo weliba heshiiskii socday in Iiraan ay jibinayso. Laakiin Iiraan ayaa hore waxay u sheegtay in Mareykanka isagoo ka baxay, maadaama xulafadiisa, xulafada Iiraan oo Lubnaan ay kamid tahay, ee weli ay sii wadaan in weerar ay ka geystaan halkaasi oo Netanyahu weli oo weerar oo ku hayo, dhankan xayiraada jasiiradaha weli laga qaadin cunaqabateynka. Iyadoo Iiraan ee sidaasi ugu cawanayso ayaa dhan kale madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegayaa in si aad ah oo u dhow yahay heshiiska aada u wanaagsan lala gaari doono ama lala gali doono Iiraan, iyadoon warbaahinta Mareykanka ee si aad ah ee usoo tabinayso in shuruudo adag dib loogu riixiyo, laakiin Mareykanka oo hami weyn oo ka qabo sidii arintaasi isagu dhamaystiri lahaa ama heshiis lala gaari lahaa. Donald Trump ayaa waxay u muuqataa in asagu aada u daneynayo in mar uun heshiis la gaaro, taasoo asaga oo sheegay muhiimadda ugu weyn inay tahay si dagaalka iyo weliba sidoo kale caqabadaha ugu weyn oo Mareykanka soo food saaray si loo yareen lahaa, oo ay kamid yihiin dhaqaale xumida Mareykanka iyo weliba dhaqaalaha aad ku fara badan oo ugu baxay dagaalka intuu socday, si lasoo sheegayo. Dhankan wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan, Cabaas Araghchi, Ayaa waxa uu sheegay in isweydaarsiga fariimaha kala duwan ee ka socda Mareykanka iyo weliba Iiraan in weli halkiis uu kasii soco doono, laakiin wuxu uu sheegay in heshiiska la dhammeyn doonin ilaa iyo Lubnaan iyo weliba xulafada Iiraan oo Xisbullah ay kamid tahay lagu soo dari doono heshiiska, si ayaguna weerarka ay ugu badbaadaan. Arrintan ayaa waxaa diidan dhanka iyo Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha wadankaas Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo asagoo la arkaya ama warbaahinta wareysi oo siiya oo sheegay in asaga oo sii wadi doono weerarada kala duwan oo ku hayo wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan koonfurta, oo maadaama dadka reer Israa'iil sidoo sheegay ee ku sugan waqooyiga ee doonayaan inay dib ugu laabtaan wadankooda oo asigoo ka wado ama degaankooda oo dhanka Lubnaan ah. Dhanka kale, arintaasi ayaa waxaa lagu guuldareystay kadib markii 45 casho ku dhowaad oo xabaajoojin loogu baaqay labada dhinac, oo inta badan loo arkayay hub aruursi labada dhinac, laakiin xabajoojin ay ahayn oo Israa'iiliyiintu mar waliba ayagu ay jibinayeen. Xisbullah ayaa hore waxay u sheegtay in marnaba Israa'iiliyiintu ay ahayn dad heshiis gaaraya ama heshiiska runka ah, sidaas darteedna ay mudan yihiin keliya in layska celiyo. Laakiin Israa'iiliyiintu ayagu waxay sheegeen in Xisbullah gantaalo kala duwan iyo weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kusoo rideen maalmihii lasoo dhaafay iyo weliba isbuucii lasoo dhaafay xadka oo labada dhinac ay leeyihiin, taasi ay keentay in Israa'iil iyaduna dhul ballaarsi weliba iska difaac ballaaran ee halkaasi u gasho. Dhanka kale, madaxweynaha wadankaasi Lubnaan Joseph Camuun ayaa waxaa isaga oo sheegay inkastoo wadahadalada ee dhanka labada dhinac ee socdaan oo dagaalka, ayaa haddana wuxuu sheegay in dhibaatada daqiiqad waliba ee ka dhalan karto ama daqiiqad waliba dhibaato ee ka jirto wadankaasi Lubnaan. Waxaana uu sheegay in asagu uu doonayo in wadahadalo nabad ah la gaaro, gaar ahaan markay timaado tan gobolka iyo weliba guud ahaan horumar ballaaran laga gaaro. Waxaana uu sheegay in wadahadalka u dhexeeya Iiraan iyo weliba Mareykanka lagu soo daro wadankiisa, maadaama caqabad weyn hadda oo la kulmayo. Waxaana Netanyahu arrintaas oo ka diiday, wuxuuna sheegay asagu in marnaba suuragal ahayn inta Xisbullah ay maamulaan koonfurta Lubnaan in wadahadal rasmi ah lala gaaro Lubnaan. Halkaa weli nagala socotaana waa Times Somali TV. Dhanka kale, saldhigga lagu magacaabo Centrum ee Mareykanka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegayaa in gantaaladii saakay ay soo rideen Iiraan ayaa waxay leeyihiin ayagoo 3da habeenimo markay ahayd waxa ay ku guuleysteen in laba gantaal ka mid ah ay u gudbin dhanka iyo weliba Kuwait. Sidaas darteedna ayagoo ay ku guuleysteen in ay soo ridaan labadaas gantaal oo lala damacsanaa in Kuwait ay ku dhacaan. Waxaana uu sheegay in xabad joojintii labada dhinac lala galay oo Mareykanka iyo weliba saldhigga ay sheegeen Iiraan in hadda ay u muuqato mid ay Iiraan ee kasii bixayso, maadaama ay soo weerareyso wadan ka mid ah wadamada Mareykanka hadda uu ku sugan yahay, taasi oo Iiraan hore ee u sheegtay in ciddii soo weerarta ama ayadu kasoo weerarta ama gantaalada kala duwan ka yimaada dhankaasi iyo weliba wadamada Khaliijka ee si toos ah ee weerar ay ugu geysan doonto ama ay ugu weerar doonto. Waxaana arrintan sidoo kale ee kusoo beegmaysaa xili oo wadahadalka Mareykanka oo asagu aad ku daneynayo oo leeyahay wadahadalku wuxuu noqon doonaa mid miro dhala, laakiin wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba madaxda Iiraan waxay leeyihiin inta heshiiska guud ahaanbaa laga gaari doono labada dhinac, xulafada Mareykanka, xulafada Iiraan ay kamid tahay Lubnaan, wax heshiis ah marnaba oo dhici doonin ama ay hogaansami doonin. Wixii warar arrimahaas kusoo kordha barnaamijkeena Falanqeynta Times ayaa ku daawan doontaan saacadaha soo socda.